Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa booqday fariisimaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Taliyaha iyo saraakiisha ku helinaysay safarka ayaa kuna la yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer, waxayna ka dhageysteen warbixin ku aadan howlgalka ka socda deegaanadaasi. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii loo diyaargaroobi lahaa howlgalka wejiga labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in dhowaan ay ka bilowdo gobolada dalka. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan howlgalka Maraykanka ee qaaradda Africom, kuwaasi oo la sheegay inay saldhig ku leeyihiin magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii dambe waxaa hakad ku yimid wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga dareemay qaybo ka mid ah gobolada dalka, iyadoona haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay markaasi dib u bilowdo howlgalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.